Habar walba ayay gula soo dhuuqeene. Habar Awal waan ogaa intaa inay bixinayso garantiinta idaacadaan idinka xidha oo Garxajis idaacadaan ka xidha oo kaasiyoy eedo waa adigii lahaa idaacadda xidhe, waaban xidhayaa baan ku hadday bustayaasha kaa iibsadaan. Maxaabad iga sasabay hadday bustayaalla kaa iibsan waayeen Ciro iyo Garxajiskoodaba.
Wallaahi, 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 ninkaan ilmaad arkanay, Ilaahay khayra siiye. Caawa waxaad moodaa inuu arrintiiba dee sidaasaa dee dhulka aad moodana ku dhigay. Waxaan ka jecelahay maanta in adeerkayo
Waryaa dowladdii baas war Dowladdan yara xunee doqonta.
joojiyey.
Waryaa dowladdii iigu sheegaa. War ninkan waa laynkii aan ku aamusiin lahaa wallaahi.
Waa arrintaa, waa yeelanaa, waa yeelanaa inaad waa yeelanaa arrintaa, arrin
Gidigiinba gidigiinba imaaga oo habeen iyo maalin gidigiin intay maagtaan haddaan hadlo habeen iyo maalin eriyada haddii inta bustayaasha laga iibsado qof walba dhinaca madaxweynaha noqo, qof walba life ii gal oo ninka waalan, ninka waalan.
Yaay. Xujaa taalla Garxajisow, Garxajisow.
Wallaahi xujadii ugu weyneyd baa taallaa.
Anoo afayeenkii Garxajisow, aarka Garxajisow, waxaan leeyahay ka kaca, ka kaca, nacala shaydaanka wali waaye. Goor kastaba anigaa yar haynaaxe anigu mid baan eeda qaadanaya, mid baan eeda qaatay, mid baan
Riig baan idiin soo wadaa. Dadkii miyigaan ugu tegey iyo dadkii abaaruhu ku dhaceen. Anigu jannadaan doonaya inaan galo. Marka Somaliland oo dhan waan waraabinaya. Kuwii aan soo marayn ballanta u qaadayna waan keenaya insha Allahu tacaala, wadadeedii iyo dariiqadeedii iyo siyaasadda.
Anagu Horta magodob baanu kaa galay, Liibaan, oo gobolka Sanaag magodob buu kaa gala?
Horta gobolka Sanaag waxaan diyaarad ku soo qaadan 4 bilood oo cumrigayga hayena Muuse Ismaaciil baa jira.
Hee.
Waxaan ceel u qodayna Muuse Ismaaciil oo reer Cawl oo Burcaa baa jira. Waxay eryanayaana Muuse Ismaaciil bay u badan yihiin oo reer Cawl bay u badan yihiin. Garweyn iyadu ima taabatee, doqon ma lehe. Doqomada eryanayaana waa intaa.
Way ku eryanayaan oy kaa doonayaan.
Maya, falaashay ma maqlaysaa? Falaashay, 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 ma maqlaysaa?
Reer Cawlow daaya Liibaan oo faraha ka qaada.
Reer Cawlo ma reer Cawl baa eryanaya?
Haa, wixii reer Cawl
Reer Cawlo inay igu yeerdhaanaa ka adage.
Reer Cawlow faraha ka qaado, daaya Liibaan.
Anaaba faraha ka qaadaye afar laba saddex saddex boqol iyo
Haya, gobolka Sanaag, Liibaan, oo abaaro xunxun baa ku dhuftay dadkii, xaalad adag bay ku jiraan. Maxaad uga hadli weyday?
De walaal, berigan ka hadli jiray sababtii jeelka lay dhigay, wixii hadlana aan waayey. Ma imkaan idiin hadlaa?
Hadda dowladdii waxaan kuhi way naga seexatay.
War bad macaystow war.
Anigu maanta Dir iyo Daarood iyo Garxajisba intaan booyada idinka guro.
Warda kale arrintan ninkan Inoo dhaariya.
Horta isug.
Ku soco.
Intaan Dir iyo Daaroodba booyada maanta idinka guro oo aan Soomaaliya dhex cararo oon Xasan Sheekh wax ka soo qaato oo Jabuuti wax ka soo qaataan, biyo idinka qarqin lahaa oo ayaan maan fadhiisteena xiniyahaygaa fuuli laydeen oo meeshii biyo la'aan ay ka jirtaba talaay tolkay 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 intay jeelkay dhigeen waa ti qof iga daba iman waayey. Saa ku booyada iga rabaa. Maxay tiri?
Waa qoladii aan raajicna ku dartay berigii aynu dawaaka mashruuc naga xumaadaan raajici qoladii berigii mashaariicdan intaan lagu xidhin ka hor.
Alla maxaan mashruuc waday, alla maxaan nimcawi soo waday, anu ina Ciro u wadin. Alla maxaan jeclaa, alla maxaan biyo la doonayay, alla maxaan islaanta umularooraysa ka xanaaqay, alla maxaan inanka yare wanila aydhka galaaska.
Isa dhegeysa, reer miyigu maxay kuu samayn karaan? Odayaashii koofiyad baclayaasha hay lacagta la siiyey. Waxaan kudhi Axmed Cabdi ba halkaa dhigay baa kaa jaasay oo kaa aamusay.
Dee horta reer miyiga waa anigan imika bale, iyagu waaba dadka waxba aan ogeynaysa. Garxajisnimo walla inaanan wax ugu qabanaynin, waxaan ugu qabanaya islaamnimo iyo aakhiradayda. Marka anaa biyo doonanaya, samafal baan ugu qabanaya, nin aakhiro shaqaysanaya baanay, laakiin garxajisnimo inaan dad wax ugu qabto wallay ka tiyo bille.
Bal hadda abaaraha igala shaqeeya, abaaraha igala
Caaqil, waad naga cadhootay, caaqilkayga cadhooday baad hayde. Noo soo noqo imakana madaxaad noo saaran.
Hadda Gobolkii abaaraha ku dhuftay ee igala shaqeeya abaaraha igala shaqeeya.
Horta ukaadi, ukaadi, caaqilka hawaalina. Caaqilka horta cadhada ka tagtay in adeer ukaadiyo.
War bal caaqil inay ku aaminayaan.
Arrintiisa miyaad maqlayn? Wuxuu nagu xidhay miyaad maqlayn?
Ma hadduu caaqil noqday?
Wuxuu nagu xidhay miyaad maqlayn?
Ma hadduu caaqil noqday?
Dhegeyso.
Marka uu xidhnaa
Bal noo kaadi in adeer hanta hadal badanaa. Bal yara sug, bal na yara sug in adeer. Inantaa suu inagu xujiyey kuweyn, wuxuu yidhi haddaa ka iibsataan 300 ee buste, wallaahi cilaacadda dhulkaan dhigayaa buuri. Hadalka miyaad maqlayn? Markaa caaqilka ha farafarayn, dhiigga ha ku kicin, noo daa halkaasuu noo fadhiya, waa sandalada halkaa noo fadhida in adeer. Ha.
Dee waaye ka iibsada war Garxajisow, ka iibsada dee eedo 300.
Eedo anigu eedo midh baan ka iibsanayaa, midh baan ka iibsanayaa eedo. Waxaa joogaa magaalada.
Total Warbaliyers eedo kaasi total 300 ee buste imisay lacag ahaan noqonayaan?
Yaa.
300 ee buste totalka lacagta sheeg.
$150,000.
Wale.
Waa $150,000 miyaad haysaa imika? Ninkaas oo dabaysaan u hadline.
Hoogayo, 50,000 Garxajis.
Ooga, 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 ooga. Beer 20 hektar oo aruuriya.
Weliba qolkuna waa duubayaa. Weliba qolkuna wuu duubayaa, wallahi proof baan idiin hayaa.
Eedoy.
Wallaahi 150,000 waa daqiiqad. Waaryaadhaheen Garxajis maad meesha ku kacdaan.
Eedoy. Daa eedoy.
Hee.
Eedo. 120, 10 kilomitir oo beeraho oo Burco ku dhowo koonfur ka xigta baan iyaan ku calaamadinayaa eedo. 300 ee bustana u qaybi.
Edow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Bishan baan doonayaa, bishan ayaan doonayaa jaaniska inaan gaado. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan 3 bilood oo dambe dib u dhaco.
Naan reerkiiba ka abaara ka sheekeeyo, ma yidhi meel walba biyolaan baanu ku haynaa. In reerka markaad bustayaasha iibiso biyo booyada u iibi, cid wax kaa iibsanaysaa ma jirtee.
Alla wallahi Billahi tallahi edo, waxaan oo dhan ba u samaynaya waxa weeye.
Odaygii yaraa eed wadatayna 150,000 caawa ha kuu soo shubo. Waa anigii dhaartay, anigu dhaar baa iga taalle, haddii kale saddex xishaan soomaya. Markaa dhaar baa aniga iga taalle, haddii odaygii yaraana kuu soo shubaya ahlan wasahlan, hadday iyagu ka iibsanayaan ahlan wasahlan.
Waana koodkaygii soo dhiga. Waana koodkaygii soo dhiga. Waar naye na Saynabey.
Ilaa iyo sabtidaad haysataa, haddii sabtida intaa dhamaysanay soo qaraac.
Saynabey. Saynabey. Saynabey, sawirkan kuu soo diray akoodkaygii baa saaran, akoodkayga bartaa soo dhig, aynu eegno bal haddayna kusoo shubaan.
Kuwee kusoo shubaya?
Sawirkan kuu soo diray waa baakoodka, maxaa leedaa, aan doonayay inaan ku iibiyo maanta bahalkan Saturday aan doonayay inaan ku iibiyo. Sawirka inaan kuu soo diray soo maad arkin? Soo saar sawirkaa, maxaa leedaa, soo saaro dhabarka.
Afartuba way yaacayaan marka la idhaa.
Naa odaygoodii naa horta waxaaba reerkaba iska dayo dee odaygoodii aad taageersanayd.
Liibaano, Ilaahay baa kugu og inaad aamusayso imikaba hadday caawa soo shubaan 150-ka.
Horta i dhegeyso, hadday 150 hayaan anaaba iska day lahayo, adigaba kumaan siiyan, anaa qaadan lahay ee.
Liibaan oo kugu xigtay. Annaga meesha la isku cadaynaya dheeraha la iska saaraya.
Waaba logaya waxaan u dhaaranaya waa intaase.
Afi.
Inaan 150 jirin waaban ogaye. Horta qodobka meesha yaallaa waxa weeye odaygoodii intaad u tagto.
Imika Ilaahay baan kugu dhaariye, haddaan imika intaan inantaa idhahdo soo saar, maxaa la backwardka, maxaa la dhahdaa, soo saar ku idhahdo dhabarkaaga sawirka, maxaa la dhahdaa, akoodkayga oo imika kusoo shubaan, Liibaan oo eedda maamusaysaa?
Waxaa la shushubaya hadee reerka la hadlaysa meel waxaa la shushubaya halka yaalla.
War iska daayo adigu, imika hadday soo shubaan 150-ka bartaa kusoo shubaan, maamusaysaa? Yes.
Walaal, walaal, haddaa 150 haysaan ii soo shuba, inantana bustayaasha waynu la iibin, maba hayaan halkay taala.
Wallaahi
Anaaba odhan laa ii soo shuba, halkaa iska tegi laa mari lahay.
War adiga soo kuwii kuu ballan qaaday adigaa iska diiday.
Maaniga?
De haa.
Dee bal horta adiga bustayaasha ka iibsadaa. Bustaha De horta tu bilaashay bixiyaan, tu bilaashay bixiyaan oo 150 ay iska daaye, bustayaal la huwado iyagu dhaxanta ay ka huwanayaan.
Soo saar dhabarkaaga. backwardka Bilaash maaha. Wallahi shaqada waan qabtay war irdi.
Horta haya day dhegeyso, naataydu waaba bilaashay, bustayaal la huwaday dhaxantii ka huwanayaan baad la baryaysaa oo idaacaddii leeyahay idinkaga xidho.
Al waliba madaxtooyada la geyn lahaa.
Tayduna waa bilaash. Markaa tu busta lagu iibsadaana ma taallo, tu liibaa loo soo diraana ma taalle, maad iska seexan.
War eedda daa iga cadhaysiin, ilaa baan ku dhashay. Ma waxaad leedahay iminka Liibaanoo dhaartay oo yidhi waan aamusayaa, intaa ma samaynayso madaxtooyada Somaliland? Wallahi inay samaynayaan. Khadar baa soo diraya 2 second iyana gaabush. Warka way dhegeystaa waraar aabihin wase dee waa dhegeysanaysaane, ninka aynu challenge kaa siina waana waa adigii dhaartay.
Orod haddaba. Bas markhaati ka noqda.
Dee ilmaa naadee Saynabay dhabarkaaga soo saar.
Wallahi caawana idaacadii
Ayaan degayso.
Sawirka inaan kuu soo diray backwardkaa soo saar.
Haye.
Wada waaba sintaa iyo xeesug way isugu dhuumatay be.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo edo. Nayaa edo. Edda ma maqlaysay Liibaan?
Hadday dawladdu wax aamusiin weydo, de iyadaa raban in laga aamusee, maxaa talaa?
De markaa inakuna waynu la caayayna hadday tahay uun taa, hadday tahay wallahi ana Liibaana waan kugu soo biiraya hadday samayn waayaan taas, iyagaa wax kala wadaa.
Nimanku Liibaan oo nimanku Liibaan dagaal.
Aniga dee Abaalka waan ku leeyahay, moogtay, hase ahaatee waan iska samri lahaabee. Ku soco. Ma kuwiinay ku soco, seed u aragtay arrinkaas dhiilka?
Arrinkaas wax xuja waan leeyahay, laakiin isaga dee kama saxiixin kolleyba haddii la
Wuu dhaartay, ma dhaar wax ka weyn baa jira?
Wallahi ma maqlay sidaas.
Libaana ugu celi.
Walaahi oo bilaahi oo talaahi, idaacadda waan idinka xidhaya haddii 388 ka 150,000 ee dollar Habar Yoonis diyaariso iyo Garxajkay sheegaysaaba magacu doonaba ha noqdo iyo dowladooda.
Warkiyo waad maqlaysaa.
Dee waanay dhacay, anaaba hubadda inaanay dhacayn. Waxaan dhacayn soo ma hubo, yaan iska dhaaran la.
War ma khafiif baa tahay?
Dee bal adigu orod macaa dowladooda, macaa madaxweynahooda.
Dawa sheer garee nimankii yaa walba dhegeysan jiray.
Wallaahi imika halkaasaan soo dhigayaa koodka. Sayna baa imika dhabarka soo saaraysaa koodka laftarkiisii.
Liibaan waa aamusayaa kusoo dalqor.
Hayaay oo haddana hayaay, waa jaanis.
Waa big chance wallahi billahi, dowladda chance.
War dowladdeena waaba nasiib daran baa hadday intaa ka faa'iidaysan weydo, nafba male.
Iyadaa rabta in la caayo, iyadaa rabta in loo miiso marka.
Ha, iyo maxaafidkii lacagta lahaa iyo
Maya, iyadu waxay isleedahay Liibaan waad ka adkaanaysaa, waad soo qaban kartaa. Eeg, marka iyada kharash ka bixi maayo xagga reerka. Eeg, iyadu xiniyaheeday fulaysaa, Liibaana xiniyaheedu fulayahay, xagga reerka ku galgalo. Haddaad reerka ka soo weydana, dee maxaad igu haysataa Liibaana reerka idaacadda daa.
Markaa waan kugu soo biiraynaa, naa kuwiinay soo ku biiri mayna markaa hadday samayn waayaan.
Hadday samayn waayaan.
Liibaan laftarkiisaynu ku biiraynaa dee markaa.
Mucaarad baynu noqonaynaa.
Haa, waayo waxbaanu kala hagaajinaynaa, waxbaanu kala wadnaayoonu kala bambaaninaynaaye, hadday nala bambaanin waayaan dee naf ma leh.
Waa caynka.
Soo maaha?
Oo cidda soo kuwan eryanayaba ma iska daayaan hadday nabad rabaan?
Nabadeedii.
Fariid.
Ma tanaa ka maqnayd de, tanaa ka maqnayd lacagta loo dhigay, tanaa tan haddii la helay mala weydaynayaan ya.
Waarkoona lacagna bixin maayaan.
Imabay eryadeene 150 kaanaha bay siin lahaayeen hadday hayaan. Gabadhana nuquuskeynaya, gabadhana nuquuskeynaya.
Sodigii lacag uma rabo anigu, meel odhan odhan.
Walaal, halkay taallay?
Iyo weynee kaasiya.
Xagee taalooro?
Liibaani lacag raba ma aha, laakiin marka hore halkay taallay? Soo ninkan idinla inanta bustayaasha ka iibsada, lacagta halkay taalla uga soo qaada. Allah, Garxajiska riwaayad miidhan, inanta bustayaasha ka iibsada.
Liibana war ma haysid, qolkaasoo 200 iyo 300 ku dhadhow baa la odhanaya, waxbaa la iibinayaa, 20 bay imanaysaa. Qalbiga caydh ba ka yihiin.
De way yaacayaan, way ka yaacayaan. Siyaasad waxay doonayaan markanay 300 yihiinna ciraa la amaanaya, marka la idhaahdo wax iibsadana waa la kala dusaya.
Imika ma dhowta 400 ba dee, 400 ba imika maxay mise maraynaa 205.
Mar allaale markii danteeda laga hadlay ka kala yaaceen, marka ciro laga hadlayana way fadhiyaan.
Waan kaa soo dhiga koodka iskangareeya soo mariya Garxajis isla yaabo, bal cala alaqala shan qof oo min 10,000 u qaatoon ha la helo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tan way adkaatay wallaahi, ceebta intaa leeg.
Maxaa 5,000 idaacaddii dhammayd baa lagu xidhayaabe.
Warniyo hadday kun kun xataa keeni lahaa, shan shan kun, toban toban kun laysku dardari lahaa xataa, hadhow alaabta dib ha laga iibiye. Wallaahi waa yaab iibila oo lacagtii kaashaynanta la siin lahaa oo reerka horta ma wada gaajoonayaa?
Anigu dee horta eeg, caawa qolkan wuxuu ahaa qolkii maxaafidka dowladda laga taageero. Reer iyo dowlad waan idiin dhaartaan kudhi, caawana idaacadda idiin geli maayo. Inantaa bustayaasha ka qaata. Halkaasaan ka baxaya qalan qalaa. Reerkaygi baan u rarayaa waddan yaroon ogay, deetana tusbaxaan qaadanaya. Waa weydeen. Te maxaa markaa inta markaan idiin soo galahay oo dhan Liibaana xukuumadda daa.
Warniyo waa yaabanahay, walaa waa yaabanahay.
Arrintan waa sibood. Kuwa ciyaalka lambarkana edda way soo dirtay. Dee dadkan kale hoosta joogana waxaad markasta
Eeg, reer gabdoonku waa laandheerayaale, waa kuwa dirtoba laba qaatay.
Ka iibsada. Anu xali baaba naaderoy miyaan u sheegay inaan ka qaadanayo.
Dee bale Reer gabdoon qalbigay taajirka yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo reerii lacagta noo hayay may hayn?
Reer gabdoonku soo bahasha dee kumay sawirnaan jirno, may ahayn jirin.
Soo ruushka
Bahasha soo kumay sawirnaan jirin.
Reerku meed waalantahay, reerka waa baashi lagu tuumaayey weeyaan. Waaban yaabanaba imika reer gabdoonka sidaane.
Edda Manaal, waxaad ku tirahdaa qolka inanka Ose la dhaho Soomaali badan baa daawata keeda, qolaalkaasoo dhanna tag dee, meesha waxba lagaagama gadanaye.
Maya. Maya, kushkushay marka sabtida haddii Ilaahay ka dhigo, qolka Manaal iyo qolka inankeena iyo laysugu tago Liibaan iyo labadaa qol baa lagaga iibsanaya insha Allah bidmillaahi kari sabtida, waayo Manaal waxay ku xidhantahay dad badan bay ku xidhantay iyaduna.
Xamsana waxba.
Waayo bishan oo keliya tiri jaanis baan haystaa, bisha looga faa'iideeyo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way helaysaa laakiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Eeg sawirkaa saaran Saynab, maxaa lahahdaa, dhabarkeeda saaran.
Aircodka iskangareeyo.
Waa kood weeyaan. Haddii aad horta first of all inta aan doonayn inay iibsadaan laakiin doonaya inay sameeyaan donation oo kale, horta waad geli kartaan oo waad kusoo diri kartaan donationka, especially dadka reer UK. Maxaa la yahdaa oo dee saasaad samayn kartaan. Hase haatee dowladeennii iyo quruxda badnaydna waxaanu leenahay dee iska daaya doqonnimada oo haddaydaan doonahayn, haddaad doonaysaan in Liibaan naga aamuso, ilmaadanayaal isa soo qaadqaada.
Wallaahi wuu idin gilgilayaa dha Liibaan haddaydaansa soo bedelin. Hooy hooy, daniina garta.
Warni waan salaamay abtigaal, salaamu calaykum. Warni Liibaan baan rabaa inaan su'aal weydiiyo abtigay.
Imika haddaad cay tahay ma weydiin kartid.
Ya abti, ya inaadeer.
Hadday cay tahay imika ma weydiin kartid, dee haddii ay hagaagsan tahay baad weydiinaysaa.
Alla inaadeer, ma caytamay aniga, mana caytama ma yihiin, mana caytami kara, mana caayi kara Liibaane. Aan su'aal weydiiyo inaadeer.
Waay ama kiiraaye ilmadeerka aya baa tahay.
Hamee ma ihi anu nin Habra wala Sacad Musabaan oo Garxajisna dhaleene.
Wow, waay.
Ninkaa inaadeerkay Liibaan baan rabaa inaan su'aal weydiiye.
Waay, ku soco, ku soco, adiga iskala mayga.
Liibaanow, abti horta marna waan ku salaamay, marna rag ilmaadeera baan, marna rag dee nin abtigaya baa tahay ka udhe. Abti, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Soo dhow.
Abti, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo dowladdii iyo xisbigii iyo muxuu ahaayey isbeddelkii aynu soo wada dhisnay ee aan wallaahi ka soo qayb qaatay. Waxaan arkay adigoo waxoogaa labaclabac kugu jiro abti, dee ka soo yaro horjeedee.
Su'aasha maxay
Abti, ilaah baan kugu dhaariyey, maxaa abti su'aal intaasaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa kugu kalifay?
Waxa igu kalifay dahab baan isiri qodo, maar baa igaga soo baxday. Maartana qofku wuxuu ka qaadaa taytano, marka taytana igu dhacday. Su-aal kale yaa qaba?
Imika su-aashan waa la ogyahay, qof walba wuu ogyahay, qofka ka cusubtay.
War abti, waayahay, waan ku fahmay, laakiin ha nagu adkaynine, bal waxoogaa naga yara dhindhino insha Allah bismillahi kariim. Waanu ku ogollay inaad xoogaa naga yara taataabato kowdhe.
Maya, Suldaan Xasanow, Suldaan Xasanow, wax dhiba kuu geysan maayo Xasan Yarow.
Laakiin abti, Wallahi ha.
Xasan Yarow wax dhiba kuu geysan maayo, waayo suldaankii guda beelweynta Habara walbaata.
Beelweynta Habarawal suldaankeedii waa ahayo, waa runoo dee. Adigana dee waa suldaankaagii, anigana waa suldaankaygii.
Ha, waa runtee. Mee labadeennana wey suldaanka Hargeysana weeyaan marka haye.
Dee suldaankii Hargeysana waa inoo yahay, may fahamti abti? Laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad nagu fogaanin, aad ha noogu fogaan please, nacabkana noo soo raacin.
Idinku fogaan maayo, nacabna idiin soo raaci maayo, Xasan Yarow.
Intaasaan kaa codsanaya abti, nacabkuuna noo soo raacin.
Igu hadlee abti Xasan Yarow, wax dhiba geysan maayo.
Way Xasan yaradaasaa wax ku jiraan waa yilkayga waan qaatay.
Liibaan Miyaad fahantay imika Liibaan halkuu jeedo? Yacni adiga buu ku yidhi iyo reerkiina buu ku yidhi idinku fogaan ma idina taaban maayo, laakiin ciddan wadanaya waan wadanaya oo la mucjiso.
Dee inaadeer anigu reerkayga uma hadlayo, anu awalba reerkayga lama socon, anigu xisbiga Wadani baan wato. Waxaan rabaa xukuumadda inuu taageero ninkaa Liibaan ee in adeerkay.
Haye, haye, Xasan Yarow baan Inantu jambal bay wadaaye, Xasan Yarow haye baan ku idhi.
In laga hadho waa laga hadhaya.
Dee abti Xasan yarahana jooji please, abti Xasan yarana jooji.
Waayo?
Waxbaa ku jire Xasan yaraha, anaa fahmaya, waxbaa ku jire.
Inaad halkeed joogtaa? Alaab baan iibinayna, halkeed joogtaa? Yurubta miyaad joogtaa mise wadankii?
Inaad macaan South African joogaa.
Ah, South Africa iska dhaqaaliyada iska hooseeya sidaas.
Ha, South African.
Dubeer wal dhaqaalahoodu ma hooseeya, ninkan elatarayo hayaaye, laakiin deliveryga yar yar adkaanaye. Reerkaa naga caayine, jambalku waa xayaa tuuraysaa. Subeer wal ilaahay lacag uu siiye. South Africa ninkani dukaano weyne supermarketuu ku leeyo, annagaaba naqaane. Habar Awal ilaahay waxbuu siiye.
Balaa gacanta furan.
Bismillah, ilaahay waxbuu siiyey reerka.
War haddii Ilaahay wax ku siiyey dee akoonkaa qaado oo ku shub wax.
Maya, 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 horta marka hore Garxajis, marka hore war maya, horta ma iibsanaysid owkaadi. Marka hore Garxajis shuruudda ka soo baxo.
War waxa Garxajis la yidhahdaa ma jirto ee meeshan Somaliland.
Maya, horta shuruud baa taalla, markaasaa habara wala iibsanaysaa ukaadi.
Daahir maalbaas.
Liibaano, horta Zaynabey, Zaynab Jaamacey, Zaynab Jaamacey, inadeer horta yaa tahay?
Una aniga miyaa? Antor Muuse, Antor Muuse.
Oo ciidagalaa.
Antor Muuse.
Waa Bakar Muuse.
Okay, Abakar Muuse, Abakar Muuse, sax, waa Landheere, Landheere la dhalay. Inaadeer oo iigu soo diro inboxkayga please, accountkaaga iskaankiisa.
In adeer waa ka iskaanka halkaas iskaan garsanaysa, halka maaragta koodkaa saaran.
Wataa dee Habarawal.
Now wuu diiday, wuu diiday.
Garaysanaysa.
It's too small. I'm not sure really if it's too small, but it's not allowing.
Yaryahay wallahi billahi, aad buu yaryahay. Ii soo dir naadeer please. Ama waxaad samaysaa WhatsAppka iyo numberkiisaan kugu soo diraya inboxkaaga, haddaan kugu darsanaya, ku follow garaynaya. Waxaan kuu soo diraya WhatsApp numberkayga, markaasaad ii soo diraysaa iskaanka.
Igu soo dir kaasiyana ugu dir qolka inanta la, kaasiyana ugu dir anna.
Aniga ii soo dir, anaa kuu soo diray details oo dhan.
Kaasi ay jujujujujudaysa wataa Habar Washa dee waa gobgob dhashay.
Yee, Wallaahi ba, maabana walba isagu.
Ii soo dir.
Oo haddaa waayo Subeer wala, Subeer wal waa gobe.
Anu nin Habarolo Sacad Musaa baan weliba, wallahi inaan been kuu sheegayna, geed diblaanka imo aniyo Muuse Bixi beeraha yaga afar beerood baa u dhexeeya, Ilaahay googiye.
Weliba geed
Baa gabaatay.
Xisbiga Cirre iyo Cabdiraxmaan Cirrena waan wato, Ilaahay googi. Nin Laandheero Habar Yoonis dhashay oo Xirsi Cismaan dhalay oo ree Weyd dhalay oo ree Faarax Weyd dhalayna waan ahay.
Waa tirsaday dheh.
Weliba bah gobana, weliba bah gobana xidid baanu nahay. Aniga aad baan reerka u jecelo, reerkaasi waa Laandheero.
Aniga Laftigayga waan ka qabaa bah gobol, laakiin Sacad Musaha kalaane weliba Caduur dhowdhowda uma dhacsana, awowgay buu ahaa Run Faarax Caduur bay dhashay wallahi.
Walle.
Hawalle bile.
Allah tabaaraka Allah.
Niyo caduur dhowdhowdu caduur waa kee?
Dee waa maamahdii caanka ahayd ee Caduur.
Ayoay, Caduur dhowdhowda uma dhacsana, xilligii Ingiriisku soo rogay cashuuraha raggii diiday ee loo xidhay buu ka mid ahaa ee mahmaadaas ku baxday.
Markaaba Jibril Abakar baa tay.
Anu maihi Jibril Abakar, Jibril Abakar xaggeed Sacad Muuse waa ballaadhan iyo waa beelweyn.
Caduur waxaan maqli jibril caduur Jibril Abakara.
Ka hadlayaa waa hooyaday aabbaheed oo haddii alla baydankeeda leeyahay ree Faarax Weyda oo Habar Yoonisa, ree Weyd ma taqaanaa?
Oo caduurka dhaga wariyaa ka waran caduurka waxaan moodi jiray mataqaanaa weligay yaa lahay. Caduur dhowdhowdu uma dhacsanaa markaan maqlo qolyo habana washanoo ereygaa isticmaalaa waxaan moodi jiray caduurkoodii.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Maya, dee maamahu qabiil ma laha. Inaysan weynaba ugee horta, inaysan weynaba ugee marka la yidhaa dee waa Habar Jeclo.
Show awowgay baabu ahaa ninka yidhi.
Maya, dee garta inaysan weyne ugee marka la yidhaa midbaa anigu yidhi.
Caaqilkii ree Faarax Weyd ku ahaa awogay, caaqilkii ree Faarax Weyd ku ahaa, raggii Ingiriisku cashuurta berigu soo rogay uu xidhxidhay ee diiday buu ahaa. May fahantay? Ee laga dhaadhicin waayey. Marka ii soo dirsaynaba inaadeer.
Waxaad samaysaa.
Waa anaa kuu soo diray WhatsApp numberkayga, iska dhaaf. Haddaan kuu soo diray WhatsApp numberkayga, anaa gudaha kuugu soo diray inboxkaaga, detailskaad soo diraysaa.
Kaas iyo laftigeeda eeg, alaabta waxay iibinaysaa.
Waay, waad mahadsantahay eedo. Haddaad detailskaaga soo dirto ama aniga soo dirto ama iyada soo dirto ama Seynaba soo dirto, waa caadi. Anna nabar waxaan kuu soo diri doonaa WhatsAppkayga si aan u kala qaadana detailska.
Kaasiyaynu caawinaynaa, alaabta ka iibsanaynaa. Qofkii aan ka iibsanayna waa inuu gifti ama kaado iyo gifti uga dhigo u diro weeyaan. Marka insha Allah bidmillahi karim, waqtigaa nagu yar, waqtigaa nagu yar.
Maya, giftigaasaan u diraya, giftigaasaan diraya alaab Ingiriiska taalla kolley malaha. Giftigaasaan soo diraya insha Allah hadda isagu dhaqsaa badan leh.
Okay, waayahay, waxaan kuusoo dirayaa reykanka iyo Xasan kuusoo diray. Kani ma iskeen garaysma waayena, iskeenka halka yaala.
Wuu waxoogaa uu aad buu yar yahay, aad buu yar yahay.
Waar ninkii Musabixin haddaad beertiisa la jaartay igu salaan saaxiibkay.
Wallaahi afar beerood baa noo dhexeeya abti Liibanow, afar beerood ayaa noo dhexeeya.
Igu salaan, igu salaan, igu salaan inaa cadar qoor Musabixi Cabdi Xildiid.
Diyaar.
Laandheeraha igu salaan.
Inkastoon anugu dee beriga aad ku kacsanayd ku kacsanaayo aan aad iyo aad oo deetana halkaa aad layga mucaarado.
Adduunka maanta anigu isaga anugu maanta madaxaan ku sitaa. Markaa baash waa iska siyaasadoo weji ma lehe, saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Ina Biixi Cabdi iyo Liibaan maanta dad iyaga ugu saaxiibsan. Ninka igu salaam, ninku waa Landheere.
Awalba rag ilmaadeero marna isu abtiyaba haydeene, anigu kolley idin dhex kale dhex geli maayo. Kolley rag isu abtiya marna ilmaadeeraba haydeen kowdhe.
May saaxiibaanu anaga Imaaraadka waa anaga Abudabi cabnay.
Haddaa is wada haddaa is wadata Waa sax, haddaa is wadataan waa yeelkadeeda. Anu kolley ilaa hadda waxaan wataa anuu Mahdiga Ilaahay noo soo diray baan wataa dee, Cabdiraxmaan.
Annaguna guddoomiye sanan baanu wadanaa, jabadii sanan baanu wadanaa, madaxweynihii horeaanu wadanaa, ninkii Daarood kaga qaylisiiyey baanu wadanaa.
Waraad iyo aad yaa madaxweynihii hore horta sharaf iyo karaamo de, laakiin maanta musharax maaha, waa madaxweynihii hore ku xusan yahay madaxweynaha
Title title aanu dhicin buu leeyahay. Waa dee wuxuu jabadii sanam. Annaga weliba annagu dee reer Hargeysaanu noo Hargeysu ka dagaalamay oo dadkii galbeedka xoreynayay buu ahaa ee Hargeysa noo xoreeyey. Marka titleka madaxweynuhu wuu dhacaa, waa 4 sano ciraba uu ka dhacaya, laakiin isagu title aan dhicin buu leeyahay.
Horta galbeed markuu ka dagaalamayay, aniguna Cadaadley baan ka dagaalamayay, ma garatay?
Liibaan, aan ku dhex marsado walaalo, aan ku dhex marsado, aan ku dhex marsado in adeer suuri.
Ka soco, ka soco.
Waxaan la hadlayaa ina kaa kaamar inaad raka joogto, adiguna alaabtaad naga gadatide.
Na isagu waa Garxajse, xoolama haystee, ila ninka Habar Wala.
Hay, waan weydiinayaa bal ina Ilaahay noo sikhiro oo dee dadku xoola way haystaana, gacanadayg ba reerka lagu itixaamaniyo lacag la'aan ma jirtee.
Nama in adeer Habar Washan ma idinka iibiya dadka la wax siiyey mise waa idin iska aamusi?
Habara wala dee waa tolkeena, way iibsanaysaa, laakiin dadka horta waxaan joogan qolka imanayaan rabaa in alaabta inaan ka gado. Waryaa kaamarow, soo baxa dee, ma gadanay alaabta?
Anigaad ila hadlaysaa miyaa, Seynabey?
Nacam walle, haa adi.
Anigu waxaan joogaa Hargeysa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed, waan ku salaamayaa.
Haa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland baan joogaa. Madaxweynaheeni Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkii.
Alaab baanu iibinaynaa, alaab baanu iibinaynaa. Waar inaad Jaamac, alaab baanu iibinaynaa. Jaamacow, Jaamac, horta alaabtaa la iibiyo markasta siyaasadda la gelayo.
Ah, si fiican baan ku maqlay, abti.
Wixii kale ee Subeera walaa inanta ugu soo sheeg sheeg.
Kaasi iminka miyaad u dirtay mise waan degaa, waan u diraa Jaamac, miyaan u diraa baalka mise waad u dirtay kaasi?
May, waa diyaar, waa diyaar, insha Allah. Insha Allah, may, waa diyaar ina abti, waan diyaar, waa diyaar anu kolley.
Iyo habar yar kuu soo dirtay horta kaasi aan inay kuu soo dirtay.
Liibaanow, maalin dhow.
Waxaan idhi Jaamacow, Jaamacow, waxaan idhi war Jaamacow, waxaan idhi haddii caawa inantaa 388 ka busta ay Garxajis ka iibsadaan, iyagiyo dowladdoodii cirahooda ay naga daba qaylayaanba waan u daynayaa. Bal hadda eeg, qof ka iibsadaa la waayey.
Haya.
Maya Liibanow, alaabta waa la iibsanayaa. Garxajisnimada iyo madaxweynuhuna waa kala laba. Madaxweyne waa madaxweynihii ummadda maanta Somaliland, isagaa aabbo ah, adiga isagaa aabbo ku ah, aniga isagaa aabbo ah.
Waryaa Ar annagu aabbaanu leenahay. War annaga reer Guddoon baanu dhalay, Muse Cabdalla namu dhalin. War annagu orfana ma nihin, qaracna ma nihin. War hana cayn, aabbahana odhan. Horta annaga naaflagaadayn hadduu adiga aabba ku yahay, annaga nooma ahay, annagu aabbaanu leenahay. War annaga Maxamuud baana dhalay. War maxaa ka siiya ninkan weyn? War de waa dembi, deme waa dembi. Waxa dembiya qof aabba inaad igu tiraa. Adigu haddaad bila aabba tahay, annagu aabbaanu leenahay, hana waalin.
Sideedaba qof waliba aabuu leeyahay, sooma qof waliba.
Deme horta isagu eeg, isagu hayda cira cid buu aabba u yahay, laakiin aniga ima noqon karo. Anuu aabbaan leeyahay, qarac ma yihi, hay caayina.
Adkaatay naa kaasiyaa may maqle.
Wixii orfana hadda aabbaha u noqday.
Ana laftirkayga waan kasoo horjeedaa dadka madaxweyneyaasha.
Deme diin ahaan bay xaaraan u tahay ba.
Ma wanaagsan walaa.
Waa dhaqankii Jabuuti, diin ahaan bay xaaraan u tahay, diintu ma ogola.
Liibano, Liibano, waxbay wada aniga niyo hunguri bay wada isuga, lacag baa ii muuqatee. Naayna kaasi.
Waxna waa doonaysaa, qalqaaladeedina ma hayse. Liibaan baa filinka yaqaanee, waxaan qayaxan iska daa si basarax loo iibiyaa.
Maya, maya, inankaan rabaa inaan u diro walaala ma kaasi u
Dee intaad WhatsAppka nambarka u qorto, WhatsAppka ugu dir.
waa inaan Digo markaa waaye, waan digayaa.
Dee deg degdee, saasax loo iibiyaay.
Ayo waaye.
Anigaa degaya hadda, kuu soo diray WhatsApp nambarkayga anaa.
May, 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 saarna, anaa una kuu soo diray adeer.
Haa.
Haye, haye.
Oo orod haddaad hunguri ku wado, Sacad Musaa ka gurso.
War anigu Garxajis baan oo Garxajis baan ka guursaday oon u dhalay.
Ala bes, haddaa way dhantahay hawshaadu.
Dhagxiniyo waaweyn oo gumbuura halka fadhiye. Liibaanow.
Gumbuura hataa waa waxaad haftada ugu jirto. Hadday Habar Walku qabto, ma haftooley baad noqon lahayd.
Alla, maxaa iga haysta? Kadaa, kadaa Liibaanow, kadaa walaalo, kadaa. Kadaa walaalo.
Waxaad ku dirtaan ardaayada gulubyadoodana ku dira, maydaan ku jirin qaar
Ardayade
Yaa warda soo qabta, warda xaashim.
Horta Allah Allah, ciida galo miskiinsan.
Sorry, aan
Garxajisnimaduba waxay ahayd mashruuc in Cirro kursiga lagu saaray, waana lagu saaray.
Oo Seynab Jaamacay.
Ama laftiga laga qaatay marka.
Dee inaa weliba
Dee inantani way soo habsaanto, bahal lifti laga qaatay dabe ayay leedahay busteeliga iibsatay.
Ninkan ay eryanaya hee jaamaco.
Nin baa kaashka taynayaayo, si gaaraan kuugu soo diraya ninkaana waad igala hadli doontaa, waa reerkaa tolkeedii sheegtay ee gumbuurka ah kawdhe.
Insha Allah.
Haa, gaar baynu uga sheekaysananaa hawsha, magacaasa isoo xasuusiyey.
Insha Allah, bidnillaahi kariim.
Insha Allah, haye.